Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media. Waa alaaba igu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale, si aad halka mar walba nagala socotaan macluumaadka igu soo gudbino. Jaamac Cabdilaahi Gaaco oo ka mid ah odayaasha magaalada Balaliig ee gobolka Togdheer ka tirsan, xilli Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ay socdaal indha-indhayna ay ku maraysay deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer iyo socdaallo ay ku kala bixinaysay indha-indhayn ay ku qiimeynaysay duruufaha bulshada ku dhaqan deegaanadaas. Socdaal ku timid magaalada Balliig oo xalfad ay soo dhaweyna oo halkaa ay ku sameeyeen ayaa Jaamac Cabdilaahi Gaacuur oo halkaa ka jeediyey hadal waxa uu ka tiriyey gabay uu ku tilmaamayey ama ku sharaxayay siyaasiyiinta dhalasho ahaan kasoo jeeda magaalada Balaliig ee ka tirsan ka haya dowladda Muuse Biixi Cabdi. Codkii shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ee u codeeyey madaxweyne Muuse Biixi ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa ay muujiyeen sawirka xilligan halka ay gelayaan, iyaga oo aada ugu mahadnaqay siyaasi Kubre Xaaji Xasan Maxamuud.
Waxaan salaamayaa wafdida taageerayaasha iyo Kubre Xaaji Maxamuud. Sanankii hore ee dhaqanku meesha fog la qabadsiin jiray ee aad u ferifaarka, saddex hawl baa laisku xidhiidhin jiray. Saddexdaa mid 8 jir buu ahaa, midna 14 jir buu ahaa, midna 11 jir. Dabeedna waxaa la Caynaba ahayd dhaankaa dheeri. Marka uu soo baxo taagga Balliweyn ayuu wuxuu yidhi kii 10 jirka ahaa, "Hirma soo baxay?" Dabeedna 12 jirkii baa yidhi, "Ha iska soo baxo." 9 jirkii baa yidhi, "Ma la ba'ay, ma la ba'ay?" Maanta waxa weeye waa taa weeye. Dadka maanta musharaxiintii sidaas weeye. Saddexdaa awaal wax walbana way u gaadiiday. Waa lafdhabarka reerka. Waxa weeyaan cid kasta oo dhacda ama dheelida waa qofka dhabarka saaraysa reerka dhammaantoodba, dhallinyariyo waayeelba. Haayad bay ahayd, waanigii gabayga u marinayey. Karoonuu kuma taabtayo koofilnaynadiye, halkii aad istaagtaba ilaa kaalmo kugu siiye, kiisi baad adduunyada ku noqon kooska oo idile, kuna ayaad masruuftaa sidii haayadaha keere, kiiskana adigaa bixiyo maalintii kulule. Markaan intaa ka gudbo, waxa weeye nimanku halkan fadhiya ee koofideclayaasha ah ee ninka garbaduubka ay ku soo qabteen dabada ka soo riixaya ee reerka isku garaacaya, waxa weeye kuwaasi waa wax reerka u danaynaya maaha, magacna wax ku fali maayaan, muraad kalena kama le. Waa nimankaa reerka magacood magaciisii cunay. Waataanu lahayn niman koofiyad dheer iyo kudkudaa ka dilaaco. Kulmiya uu tegayaa ee kabihiisa ha qaato, kabihiisa ha qaato, ha qaato. Waxaan uga gudbayaa in yar oo afar kelmadooda. Waxaa weeye nin dadkiisii ka maarmay, nin dadkiisii ka maarmay oo nin dadkiisii ka maarmayoo dadkiisii ilaawey, nin dadkiisii ilaawayoo daara u dhisanaya, dadkiisii dibad geystay, dabar yuu ku xidhnaane, dabar yaanu ku xidhnaane, war dantiina ka yeedh, dantiina ka raaca. Dabar ha ugu xidhnaane, war dantiina ka raaca. Dabar ha ugu xidhnaane. Waxa weeye Kubri waa gaadhi leehda Pontiac oo shafar oo Amerikaana oo aad u dheereeyo weeyaan. Markaa waxaan leeyahay baaskeelku lama loolamo Pontiacyadee, bir xadiida lama laado iyo buurta tii culuse, nin kastoo la buunbuuriyaa uu banjaraya. Codkina waa kaash, caawa waxba kama dhinna. Kulmiyana kabiisa ha qaato. Markaa waxaan leeyahay baaskeelku lama loolamo Pontiacyadee, bir xadiida lama laado iyo buurta tii culuse, nin kastoo la buunbuuriyaa uu banjaraya. Codkina waa kaash, caawa waxba kama dhinna. Codkina waa kaash, caawa waxba kama dhinna. Kulmiyana kabiisa ha qaato.